Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Reborn 2025 qeybtiisii toddobaad. Waxaana noo soo dhammaaday half season, halfka kale ayaan hadda galaynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-ta ilaabin, muuqaalkan malaa'igta ku qurxiya. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxanaheyna qeybtiisii toddobaadna wuxuu ku bilaabanayaa qeybtii hore halkii ay noo mareysay, taas oo ahayd Wangmu oo albaab kusoo garaacaysa qoftii ahayd Jingyu oo ku jirta qolkii Ming. Jinyuna albaabka ayay soo furaysaa, balse Wangmu markii ay aragtay Jinyu waa ay isbedelaysaa, wayna isku naxday. Ma ka filaynin inay meeshan ku jirto qoftan Jinyu ah, balse saaxiibadeed markay aragto waa ay isdejinaysaa, wayna iska soo galaysaa iyadoo yaaban, wayna soo wada fadhiisanayaan si ay u sheekaystaan ayna isku xaal wareystaan. Wangmu waxay ku dhahaysaa saaxiibadeeda, waxaan arkay hooyada oo telefishinka ka oonayso oona ku baafinayso, midaasna aad ayaan ula yaabay. Waxayna ku dhahaysaa, qorshihii miyaad fulisay oo warqadihii aan kuusoo koobiyeynayay miyaad faafisay? Adiga caadi matihid ay leedahay, kabtaada iima gasho. Iyadana waxay ku leedahay, haa, waan sameeyey. Intaas kadib waxay ugu sheekeynaysaa taariikhda Mingi ay ka hayso, waxayna u sheegaysaa in ninkaas uu waxbarasho dibadda ah u socdo oo halkan uu jaamacadda ka dhigan doonin, iskuulkan ayaa iskuin dambeysa camal ay leedahay, sababtoo ah waalidkiisa mar hore ay diyaariyeen mustaqbalkiisa oo dhan oo mar hore ay ka fikireen, waxayna go'aan ku gaareen inay dibadda u diraan ayay leedahay. Intaas kadib Wangamu waa ay iska sii baxaysaa. Jinyuna weli hadalkii ay u sheegaysay Wangamu ayaa maskaxdeeda ka dhex yeerayo, waxaana isdhehaysaa wiilkan mustaqbalkiisa ayaad ugu dheelaysaa oo waa mashquulinaysaa, gurigiis inaad joogtid ma ahan, inaad saa noloshiis u dhibtidna ma ahan ayay leedahay, waa inaad noloshiis iskaga baxdaa. Sidaas aaweed internetka ay waxay ka baartay meel laga raaco basaska aadayo magaalo ay iyada rabto, kadibna waxay ballaangaraysatay halka ay mari lahayd iyo meelaha ay aadi lahayd, waa ay qorqoratay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ah Mingi oo dukaanka soo adeeganayo. Markii uu lacagtiisa soo bixiyo oo alaabtiisa soo qaatay, banaanka ayuu wuxuu ku arkayaa hooyo yar oo canaananaysa wiilkeeda yar, waxayna ku dhahaysaa wiilkeeda, waree ha iga dhumin, ha or ordin meelahan ay leedahay. Marka uu maqlo ha dhumin, isla markii waa uu isku naxayaa, wuxuuna wacayaa qoftii ahayd Jingyu, sababtoo ah waa qofta keliya uu ka naxaayo hadda. Markii uu waco gurigana taleefonka waa uu iska dhacayaa oo cod qabanaysa ma lahan, taasna shaki weyn ay ku abuurtay asiga. Intaas kadibna waxaa qabanaya qoftii ahayd Jingyu, markaas ayay ka fuqaysaa oo uu neefsanayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan soo socdaa, waan soo dhowahay. Intaas kadibna waa uu imaanayaa guriga, waxaana arkaynaa inay isku diyaarinayso qoftii ahayd Jingyu safarkeeda. Mingina waa uu ka caawinaya midaas. Intaas kadibna waxa uu siinayaa Mingi qoftan Jingyu ah kaarkiisa oo ay ku jirto lacag badan, wuxuuna ku dhahayaa kaarkan waxaan lacagta ku aruurin jiray markii aan yaraa ilaa iyo hadda, adiga ayaana ku siinaya ayuu leeyahay si aad noloshaada ugu maareyso kistaan ku jirto meeshaan. Balse iyada waxay ku dhahaysaa lacagtii aad soo aruurinaysay yaraantaada ilaa iyo hadda sidee aniga ii siinaysaa? Arrimaha aniga ii qaaska ahna inaad noloshaada u hurto ma ahan ayay leedahay. Waxayna dhahaysaa aabbahaada sidee ugu dhaadhicinaysaa arrintan? Wuxuuna ku dhahayaa ma ogaanayo aabahayga. Intaas kadibna wuxuu qancinayaa inaysan ka noqonin qorshaheeda oo ayna isdhiibin, ayna noqoto gabar adag oo fulin karto go'aankeeda, wayna isku raaceen midaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabbaha Mingi oo daawanaya telefishinka, wuxuuna sikadiisa u arkayaa in la raadinayo gabadhii ahayd Jinyu, isla markana wuxuu u ekaanaya qof ka shakiyey wixii uu kusoo arkayay guriga wiilkiisa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mingi iyo Jinyu inta aysan seexanin ka hor, wuxuuna weydiinayaa Mingi qoftan Jinyu ah waxa ay samayn doonto markii ay tagto meesha ay rabto hadda, waxayna u sheegaysaa waxa ay cuni lahayd quraacda, qadada iyo sidoo kale cashada iyo meelaha ay booqan lahayd ama ay tagi lahayd. Kadibna waxay arkayaan in saq dhexe lasii maraayo, wuxuuna u sheegayaa in ay safar tahay ee xilligan aynan gaari karin, iyo iska seex ayuu leeyahay, safar ayaa ku sugaayay. Wuxuuna si dareen leh u fiirinayaa marka ay seexanayso ilaa ay Jinyu ka hurdo. Subaxii horena inta aysan bixin ka hor wuxuu u xirayaa jaakadkiisa, wuxuuna u sheegayaa in ay soo baxdo markii uu soo waco keliya. Taleefanka agjoog ayuu leeyahay. Sidoo kale waa ay u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma iloobi dooni abaalka aad ii gashay. Intaas kadibna Ming Sheng waa uu soo baxayaa, wuxuuna soo raadinayaa tagsi qaado gabadhan, balse tagsi walba oo uu ku dhaho magaaladaas ayaan rabaa ee qof aad ii qaadaysaa waa uuba diidayaa, waa uuna ka tagayaa, sababtoo ah aad ay u fogtahay goobtaas. Dhanka kalena Jinyu waxay go'aansanaysaa inay ka tagto oo kaarkiisa ay goobtaas u dhigto, waxayna go'aansatay in ay keligeed baxdo. Ugu dambeynna Mingi waxaa ogolaaday mid ka mid ah tagsiyadii. Markii uu la heshiiyeyna wuxuu soo wacay qoftii ahayd Jingyu, balse taleefankii waa uu dhacayaa, mana la qabanayo. Midaasna aad ay u welwelgelisay isiga. Waxaana arkaynaa islamarkaas in la qabtay Jingyu oo ay aqoonsadeen dad badan, sidoo kale saxaafadda ay aqoonsatay oo meeshaas ka agdhoweyd. Dadkii oo dhanna goobtaas ay iskugu imaadeen lagu qabtay qoftan Jinyu ah. Waxaana arkaynaa Mingi oo usoo laabanayay xaafadda si uu usoo hubiyey iyada, wuxuuna arkayaa in iyada lagu dhegan yahay goobtan, wuxuuna isdhahayaa mahadcelinta ay ku hormarisay waxay ahayd ileen inay keligeed baxda ay rabtay. Sidoo kale goobtaas waxaa imaanayo familka Jinyu oo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed ayaa goobtaas imaanayo, balse maamadan ma iscelin karto walwalkii iyo waxa ay gelisay ma ogid miya ay leedahay, waa ayna dharbaaxaysaa gabadheeda. Intaas kadibna Jinyu waxaa loo keenayaa awoowaheeda, aabaheedna wuxuu ku amrayaa inay jilba jabsato ee awoowaheed raaligeliso, balse waxay ku adkaysanaysaa inaysan wax qalad ah ka sameynin. Intaas kadibna aabaheed wuxuu ku qasbayaa inay jilbaa dhulka dhigato, awoowaheedna waa uu ku qeylinayaa wax walba ayaad burburisay ayuu leeyahay. Intaas kadibna awoowaheed wuxuu go'aan ku gaarayaa in gabadhan loo soo celiyo tuulada, markaasna dadkii ay faxshirisay hortooda ayay ku qoran doontaa dembigeeda ayuu leeyahay. Isla markaasna waxaa arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo aabihiis u imaanayo asigoo aad u xanaaqsan weliba, wuxuuna weydiinayaa aabihiis inuu yahay qofka u sheegay saxaafadda in Jinyu ay joogto goobtaas, wuxuuna aabihiis ku eedeynayaa inuu ka dambeeyey arrintan.
Oo asiga u wacay saxaafadda. Aabihiisna ma dhahayo ma sameynin, balse wuxuu ku dhahayaa wiilkayga waa yar tahay, ma fahmi kartid waxaan, waa uuna ka tagayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jingiyu oo gurigooda loo soo celiyey, waxayna taagan tahay saqafka kore ee gurigooda, waxaana u muuqdo guriga ee la degneed qofkii ahaa Mingi. Waxayna ka shallaanaysaa in ay sugi waasay Mingi, waxayna isdhehaysaa maxaa isugi waasay Mingi, waa uuba kuu soo socday wiilkaas daacadda ah, waa la goosay. Intaas kadib markay qolkeeda imaato, hooyadeed ay u soo galayso. Intaas kadib waxay si degan u weydiinaysaa gabadheeda sababta ay u dhuumatay oo intaanoo maalmood maxaad u maqneed ayay leedahay. Jinyuna waxay dhahaysaa aniga waxaan la joogay mid ka mid ah saaxiibadeyda oo wax dhib lah ma jiraan ayay leedahay. Hooyadaana islamarkii waa ay fahmaysaa, waxayna dhahaysaa ma yarkii ahaa Mingi, yarkaas ayaa la joogtay Soomaan ayay leedahay, waa yarkii hadda kahor kusoo siinaya kabaha, sidoo kale jaakad, maxaa idinka dhexeeya ayay leedahay ninkaas. Jingyuna waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo hooyadeeda in uu yahay Mingi saaxiibkeeda oo keliya, wax kalena aysan ka dhexaynin. Hooyada Jinyuna waxaas ma aaminsani ayay leedahay, nin 7 bir ka badan meel kugu haystay waxaas aniga iga dhaadhicinaysid, wax lee jira ayay leedahay, ee gabadheedii maa wax iska sheegtid, muxuu kaa damacsan yahay ayay leedahay, ma ogtahay horta. Jinyuna waa ay oonaysaa, waa ayna ka xanaaqaysaa hooyadeeda, waxaasna ma iga suurtoobaan ayay leedahay. Hooyadaana maka yeelayso, islamarkaadana waxay weydiinaysaa waaye labadiin maxaad qabanaysiin ayay leedahay goobtaas ayaantan oo dhan. Waxayna isku dayaysaa inay u sharaxdo, balse hooyadan ayaa waxay ku dhahaysaa gabadheeda maxaa u tahay sida walaashaada oo kale. Markaas ayayna aad u xanaaqaysaa Jinyu, waxay ku dhahaysaa hooyadeeda idinka waaye wax walaasheeda dilay, sababtoo ah waa ilaalin waasiin ayay leedahay gabadhiina, waana aamin waasiin wax walba ay idin sheegtay, walaashii waxay u dhimatay ayay leedahay dayaciina waaye. Hooyadeedna inay xanaaqda ayay waxay leedahay adigana haddii aadan rabin in lagu ilaaliyo iskaga tag ayay leedahay gurigan, maxaad la joogtaa, mana kaanixi doona ayay leedahay xitaa haddii aad waddooyin ku dhimato, sababtoo ah waxaa kaaga daraya ayay leedahay koolkoolinta waaye. Jingyuna si dhab ah ayayba u qaadatay hadalka hooyadeeda, waxayna rabtayba inay ka tagto guriga, balse islamarka hooyadeed waa ay soo qabanaysaa. Ayagoo isku dheganna waxaa kor ka soo arkaya ninkii ahaa Mingi. Hooyadeed intay celinaysa iska qabsanayeenna qoftii ahayd Jingyu wejiga ayaa dhaawac ka soo gaarayo, sababtoo ah hooyadeed ayaa xagatay inta ay celi islaheed. Markii la arka dhaawacna qof walba meeshiis ayuu iska istaagayaa oo waa labada fiigay. Waxaana arkaynaa walaalkeeda John inuu ka caawinayo dhaawaceeda, wuxuuna ku dhahayaa walaashiisa waxba inaad isdhibin ayaa kuuroon, hal raaligelinna waxba makaa dhibaysa ayuu leeyahay, ee dadkan iska raaligeli oo u tag ayuu leeyahay awoowaha. Balse Jinyu waxay ugu jawaabaysaa walaalkeeda walaasheeda markii la dulmiyey dadka waaweyn oo dhan ma ka hadlin, islamarkaasna walaashay unbaa la eedeeyey, ayaga oo dhanna midaas ay isku raaceen inay walaasheeda dulmiyaan, anigana ma i dulmi karaan ayay leedahay, waxaasna maka aqbalayay, raaligelinna ma jirta ayay leedahay. Waa ay is adkeynaysaa, balse wuxuu ku dhahayaa intii aan ku raadinayna adiga hooyo waxaa dardari raba ayuu leeyahay gaari, haddii aysan ku jecleen ma nafsadeeda ayay iloobi lahayd ayuu dhahayaa intay ku raadinaysay. Waa ayna isdejinaysaa qofta ee Jinyu. Waxaana arkaynaa isla habeenkaas yarkii ahaa Mingi inay weli maskaxdiis ka dhex yeelayso markii la qabanayay gabadhii ahayd Jinyu oo ay familkeedii iyo saxaafadda ay qabanayeen, hooyadeedna ay garaacaysay weliba. Islamarkaasna wuxuu u dirayaa message, wuxuuna dhahayaa ma fiican tahay, ma waxaa u baahan tahay caawinteeda, internetka ayuu ugu dirayaa, balse iyada internet kuma jirtaba. Maalinka xigana hooyadeed waxay keensanaysaa shaqaale u sameeya albaab bir ah oo aad u adag, gabadheedana waxay ugu dhigaysaa qolkan xabsi. Islamarkaasna hooyadeed waxay uga hor imaanaysaa ninkii ahaa Mingi wadada, waxayna ku dhahaysaa waryaa hooy gabadheeda iskaga fogow, gabadheeda iyo nabadgeli ayay leedahay, waana ogahay inaa maalmo dhan meel ku haysatay, edab yeela ayay leedahay nin yahow. Waa ay u booteynaysaa, jaakadka inay kusoo tuurto ayayna ka tagaysaa, aad ayuuna iskugu naxayaa. Kadibna waxay u imaanaysaa hooyadan gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa hadda kadib aniga ayaa ku daryeeli doono, iskuulkan anaa ku raacayo, xaafaddana waa joogaysaa oo markaas guriga iyo iskuulka ayaa u dhexaynaysaa, wax kalena maku mashquuli kartid ayay leedahay, waxaad akhriso. Islamarkaasna waxay akhrisanaysaa buuggeeda, imtixaankaada diyaarsa ayay leedahay, imtixaankaada inaa ku baasid waayo ayay leedahay si aad jaamacad u gashid. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo imaatay iskuulka, dadkii oo dhanna waa ay soo wada fiirinayaan maadaama ay maalmo ka maqnayd iskuulka, arrinteedana telefishinka xataa laga soo daayay, caan ay ka tahay hadda iskuulka. Waxayna maqlaysaa in dadka oo dhan ay isweydiinayaan waxyaaba iyada ku saabsan, iyada waxba ma kasoo qaadayso, balse waxaa soo muuqanaya yarkii ahaa Mingi, fasalka ayuuna soo galayaa. Markii indhaheeda ay ku dhacaana Mingi, isla markii waa ay isbedelaysaa, mana fiiri karto, waxayna rabtaa inay iska mashquuliso. Markuu usoo dhawaadana waa ay kacaysaa, waxayna aadaysaa macalinka, waxayna ku marmarsiyoonaysaa homework iyo waxyaabahaas ay macalinka wareysanaysaa. Iyadii macalinkana banaanka ay soo wada istaagayaan, homework ayayna ka wada sheekaysanayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xilliga bareega ardayda oo dhan oo banaanka wada joogto, waxayna arkaysaa in uu usoo socdo ninkii ahaa Mingi, waa ayna ka cararaysaa goobtaas, balse Mingi ma ka haraayo, waa uu daba taagan yahay, waa uuna kasoo daba ordayaa. Jingyuna waxay usoo ordaysaa dhanka qolalka, asigana waa uu kasoo daba ordayaa, waa uu kasoo dabagelayaa. Jingyuna waa ay ka dhuumatay, Mingina wuxuu imaanayaa qolka uu isdhahay waa ay ku dhuumatay, wuxuuna soo istaagayaa qolka, wuxuuna dhahayaa qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaad inta ku jirtid, wuxuuna dhahayaa haddii aadan iisoo jawaabaynin hal sabab oo aadan iigu jawaabaynin xataa ii sheeg. Balse qolka waxaa soo furaayo labadii dhibka badneed ee saaxiibadiis ahaa, aad ayuuna u yaabayaa, calaacalkaada ayaa baxaya ay leeyihiin, islamarkiina waa ay ku camiranayaan, goobtaas ayayna kasii wadayaan. Waxaana arkaynaa in Jinyu ay ku dhuumanayso derbi meeshan ah, wax walbana waa ay maqlaysay. Sidoo kale iyadana waxay dareemaysaa in wiilkan uu qalbi fiican yahay. Markii la gaaray xiisad dabaashana waxay ku kulmayaan dabaasha, wuxuuna weydiinayaa Mingi sababta ay ugu soo tagtay gurigiisa iyadoo weliba aan waxba u sheegin, balse Jinyu wax jawaab ah ma Siinayso waa ayna ka fogaanaysaa isaga. Sidoo kaleento qolka labiska inta lagu jiro asxaabtiisa waa ay ku camiranayaan, waxayna ku sheegayaan inuu yahay qof iska dhigdhigaya hero oo filmaanta ayuu badsaday ay leeyihiin. Mingi oo xanaaqsan oo lagu soo shitay qoftii Jingyu ahaydna su'aalihiisa ugu jawaabi waysay oo ay ku kacsan tahay ayaa imaanaya gurigiisa. Halkaasna wuxuu ku arkayaa kartoon buugaag iyo waxyaabo hore oo qadiimi ah loo soo dhigay. Markii uu furay wuxuu arkayaa inay tahay xasuustiisii ilaa yaraanta, sawiradii oo albumkii ahaa ayuu arkayaa. Isla markiiba isagoon dharka iska bedelin wuxuu soo aadayaa isbitaalka aabihiisa. Kadibna waxaa loo sheegayaa inuusan joogin goobtan aabihiisa ee guriga ayuu jiraa ayaa lagu dhahayaa. Isla markiina wuxuu imaanayaa guriga aabihiis, wuxuuna weydiinayaa sababta uu ugu keenay hadeertaan. Aabihiisna wuxuu ugu jawaabayaa wiilkiisa, xasuustan waxaa kugu keedin jiray si aan kuu siiyo markii aad soo weynaatid oo aad soo caqliyeysatid ayuu dhahayaa wiilkiisa. Haddana waa weynaatay waana soo caqliyeysatay ayuu leeyahay, oo waa isku filan tahay, keliga ayaa meel degan. Wiilkaana wuxuu dhahayaa aniga waxaan soo koray hooyo la'aan intaanoo sano, adigana ma ii noqonin uu dhahaa aaba fiican, waa igu sasabanaysaa miya hadda midaan, mana heshii karaan ninkan iyo aabihiisa. Waa uuna kasoo tegayaa goobtaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wang Mu oo u imaanaysa gabadhii ahayd Jingyu. Familkeed markii ay soo fasaxaan waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda, meel ayna wada fadhiisanayaan. Jingyuna waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda inay daashay, inay wax saxan samaysay iyo inay wax khaldan samaysay ayay u sheegaysaa, inay kala garan la'dahay saaxiibadeeda. Sidoo kale Jingyu waxay ku dhahaysaa saaxiibadeeda, waxaan isku dayay inaan cadaalad raadiyo balse waan ku guuldareystay ayay leedahay. Inta ay labadan sheekaysanayaan hooyada Jinyu ayaa kor ka fiirsanaysa, kor ayay kala socotaa gabadheeda. Waxaana arkaynaa hooyadan oo ka qaadaysa taleefanka uu ku hadlayay ninkeeda, waxayna ku dhahaysaa maxaa mar walba aniga gabadheeda la ii daba dhigayaa oo lii dhahaya ilaali gabadheeda, wax ma ka qaldana ayay leedahay. Gabar ayaan sidaan ku waayay ayay leedahay oo Beyu ayaa iga dhimatay, gabadheedan kaleenta maraba ayay leedahay inaan waayo, ciyaar ciyaar ma ogolay ayay leedahay, gabadheeda amaha la ii siiyo, dhibka oo dhanna wuxuu ka socdaa adiga iyo aabbahaaga ayay ku dhahaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa aabbahan, haddii aan Jinyu u celinin awoowaheeda oo aan tuuladii ugu geynin familkayga sharaftiisa ayaa baaba'eyso. Markii uu Jinyu awoowaheed kusoo celiyey taleefankana waa ay ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa awoowahan, haddii xataa aan dhinto gabadheyda marnaba ku imaanayso ayay leedahay, iska ilow. Aabbahan wuxuu isku dayayaa inuu qabto oo taleefanka ka qaado hooyadan, balse hooyadan inay xanaaqda ayay taleefanka dhulka kala jibinaysaa. Waxayna dhahaysaa hooyadan intaan kadib indhala-aan ma iska dhigi kari ayay leedahay, gabadheyda ayaan la jiraa aniga. Hooyadan markaan kadib gabadheeda ayay la jirtaa. Jinyu markii ay soo gashay qolkeedana walaalkeeda wuxuu ku dhahayaa waxaa isku buuqay hooyo iyo aabbo, arrinta familkana aad ayay usii xumaanaysaa, ma ahan inaasaan kusii wadno. John wuxuu walaashiis ku dhahayaa waxba makaa dhibayso walaalay inaa baxdid oo awowaheen u tagtid oo jilbaha dhulka u dhigatid oo dhahdid raalli noqo, intaasoo keliya ayuu buuqaan oo dhan kaaga harayaa, iska sameey waxay rabaan, balse ma joojinayno inaan cadaalad u raadino walaasheena. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jinyu oo keligeeda fikiraysa, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay aabaheeda u tagto. Waxayna arkaysaa asigoo aad u cabaya, waxayna dhahaysaa iska jooji cabitaanka, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay inay u raacdo awoowaheeda ayna raaligelin doonto. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo raaligelinaysa awoowaheeda, balse hooyada Jinroy aad ay u xanaaqsan tahay, waxayna eedeynaysaa gabadhan, waxaad burburisay Jinroy noloshiisa ayay leedahay, waa wiil yar oo 20 jir ah ayay leedahay, ficiis ayaa ka reebtay. Jinyuna hadalkan dhan ku socdo waayna dhibsanaysaa. Awoowaheedna wuxuu usoo tuurayaa bakoortiisa Jinyu aabaheed, wuxuuna ku dhahayaa waa inaan garaacdaa gabadhan, kutun ayuu leeyahay baakoortan. Aabahan ma awoodo inuu gabadhiisa garaaco, sidaas aageed awoowahan asiga ayaa soo kacaya oo u imaanayo, baakoorta ayuuna soo qabsanayaa, wiilkiisa ayuuna ku bilaabayaa, wuuna garaacayaa. Aabahana gabadhiisa ayaa u daran, wuu isku duubayaa, duudka ayuu aadinayaa, si fiican ayaa loo jecinayaa. Balse goobtaas waxaa imaanayso hooyada Jinyu, waxayna usha kula dhegaysaa odaygan garaacaya ninkeeda iyo ilmaheeda. Odaygaana markuu booskiisa ku laabto iyadana waxay la jilbajabsanaysaa sida gabadheeda oo kale, waxayna raaligelinaysaa odaygan iyo familkan. Sidoo kale hooyada Jinruy waa idadarada dhan, ma aqbalayso wax raaligelin ah, waxayna dhahaysaa raaligelintiina wax soconaya ma ahan, nolosha wiilkayga mar hore ayaa burburiseen. Hooyada Jinyuna waxay keenaysaa su'aal ah, haddiiba wiilkaada la dhibaateeyey maxaa ku dhacay ay leedahay gabadheeda Beyu, ii sheeg ay leedahay, dhibaato ka weyn miyaa jirta waxaa ku dhacay gabadheeda Beyu. Hooyada soo korsatay Jinruyna waxay dhahaysaa way u qalantay, aad ayayna u xanaaqaysaa qoftii ahayd Jingyu. Hooyadan waxay dhahaysaa gabadheedii kac adiga mar dambe haba u fadhiisanin ayay leedahay familkan, aniga ayaa wax walba dusha saaranayo. Intaas markii ay dhahdo wax walbana ay iyada dusha saarato, familkan oo dhan ayaa kusoo dadayo. Hooyadan ayayna rabaan inay garaacaan, wax ayayna ku dhudhufanayaan. Gabadhan Jinyu ahna waa ay difaacanaysaa hooyadeeda, balse waa ay ka tan badan yihiin. Aabaheedna sidoo kale waa uu la difaacayaa hooyada, balse intaas kadib hooyada ayaa isku bilaabaysa inay isdharbaaxdo, waxayna eedeynaysaa nafsadeeda, waxay dhahaysaa wax walba aniga ayaa ka dambeeyey. Jinyuna hooyadeed ayay isku duubaysaa, waxayna dhahaysaa naga kala daa, iska dhaaf ay leedahay, isgaraacin, adiga waxba ma ka dambeysid, familkan ayaa wax walba ka dambeeyo, isdeji ay leedahay hooyo. Balse hooyadan ma iska joojinayso, waa ay isku wadaa dharbaaxshiyada. Intaas kadibna awoowahan iyo familkan waa iskaga tagayaan goobta. Sidoo kale ayagana waa ay soo baxayaan familkan, waxayna soo aadayaan gurigooda oo baska ay soo raacayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jingyu iyo hooyadeed oo wada quraacanayo inta aynan Jinyu iskuulkeeda aadin. Sidoo kale hooyadan way la hadlaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa waa ogahay ma ka helaysid noloshan hadda aan ku noolnahay, waa dhibsatay, balse adiga weli waa yar tahay, keligaa gooni u day kartid ay leedahay gabadheedii, anigana waan ku dareemi karaa. Hooyadan gabadheed waxay ku qancinaysaa markii ay wax barato ee jaamacadda ka baxdo ee cagaheeda ku istaagto inaysan ka hadli doonin wax walba ay samaynayso.
Xor ayaa tahay ay leedahay markaas, balse inta ka horeyso waa inaa maqashaa ay leedahay hadalkayga oo wax walba aan ku dhahaa aa samaysaa. Erayadaasna waxay tuseen gabadhan Jinyu ah hooyadii jecelka ee u qabto, waxayna soo aadayaan iskuulka. Waxaan arkaynaa ayagoo waddada maraayo. Dhanka kalena iskuulka waxaan arkaynaa in gabdhihii dhibaya gabadhan, kuwaas oo karaashka ku ahaa ninkii ahaa Mingi, oo koolo marmarinayo ama ugu dhejinayo booska Jinyu ee fadhiisato. Taxneyna qaybtiisii toddobaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, janaalkana subscribe. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Muuqaalka xig intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.